الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa kitaabkeennii هدي محمد صلى الله عليه وسلم في عباداته ومعاملاته وأخلاقه. Maanta cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa safxa 33. هديه صلى الله عليه وسلم في صلاة الاستخارة وسجود الشكر، هذا محله وبابه. Hadyiga nabiga sala allahu calayhi wasalam ugu hadyiya salaada istikhaarada iyo sujuud shukr ayaa meesha looga hadlaya. Hada maxaluhu wa baabuhu. Hadyuhu, nabiga hanuunkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii salaati listikhaarati, salaada istikhaaradaana ugu hadyiya, hada maxaluhu wa baabuhu, waa meeshii looga hadlayay. Raqam 1. Wa kaana, nabiga waxa uu ahay, yucallimuhum, mid bara saxaabada, alistikhaarata, salaada istikhaarada iyo ducadeeda ayuu nabiga bari jiray saxaabada, fi lumuuri kulliha, arrimaha dhammaantoodana oo loo istikhaaraysto, kamaa yucallimuhum, sida uu nabiga uu bari jiray saxaabada, assuurata, suuradda oo min alqur'aani, qur'aanka ka mida. Faqaala, nabiga wuxuu oran jiray: idaa hamma axadukum, midkiin hadduu damco go'aansado, bilamri, arrin, falyarkac, ha rukuuco, rakcatayni, laba ragco ha tukado, oo min gayri alfariidati, aanan waajib ahayn. Uma liyaqul, markaa ka bacdina ha dhaho: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, innii anigu astakhiiruka bicilmik, cilmigaaga iyo ogaalkaaga ayaan khayr miirasho ka dalbayaa inaad wax ii doorto. Wa astaqdiruka biqudratika, Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa inaad i karsiido oo aan wax qaban karo, biqudratika, awooddaada. Wa asaluka, Ilaahayow, waxaan wax kaa weydiisanayaa, min fadlika alcadiim, fadligaaga weyn, dheeraadkaaga weyn baan Ilaahayow ku weydiisanayaa. Maxaa yeele, fa innaka adiga taqdiru, waxbaad kartaa, walaa aqdiru, anigu wax ma karo, addoonkaagaan ahay. Wa taclamu, Ilaahayow, cilmi baad leedaho, waxbaad og tahay, walaa aclamu, wax ma ogi, anigu jaahil baan ahay. Wa anta adiga yaa Allah, Ilaahayow, callaamu lguyuubi, wa anta callaamu lguyuubi, waxyaalaha la qariyey oo naga maqan mid ogaal badan baa tahay. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, in kunta taclamu, haddaad og tahay, anna haada alamra, arrinkan, wayusami xaajatahu, arrinkaad sheegaysaa, haddii guuruu yahay azawaaj aad leedahay, haddii ganacsi attijaara, meeshaa marka anna haada alamr, amarkaasaa bedelaysaa, waxa muraadkaagaad ama danta aa leedahaad ku bedelaysaa. Wayusami xaajatahu, dantiisuu magacaabaya. Marka allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, in kunta taclam, haddaad og tahay, anna hada alamra, arrinkan, khayrun lii, inuu khayr ii yahay, fii diinii, diinteedu khayr u yahay, wa macaashii, nolosheeda khayr uu yahay, wa caaqibati amrii, ciribteeda dambe hadduu khayr u yahay, aw qaal, ama wuxuu leeyahay, caajilihi, arrinkan degdegtiisa, iyo wa aajilihi, meeshiisa dambe, Ilaahayow, arrinkan hadduu khayr u yahay, faqdirhu lii, Ilaahayow ii qadar, wayasirhu lii, Ilaahayow ii fududay, uma baarik lii fiihi, Ilaahayow markaa ka bacdina ii barakay. Wain kunta taclam, Ilaahayow haddaad og tahay, anna hada alamra, arrinkan oo aan qadimayo oo aan samaynayo, sharun lii, inuu shar ii yahay, fii diinii, diinteeduu shar hadduu ku yahay, wa macaashii, nolosheeda hadduu shar ku yahay, wa caaqibati amrii, iyo ciribteeda dambe hadduu shar ku yahay, ama aw qaala, wuxuu leeyahay, caajilihi wa aajilihi, Meeshaan ayaa waxaad ku bedelaysaa sharun lii, markaasaad leedahay caajilihi wa aajilihi. Sharun lii fii diini wa macaashi wa caaqibati amri ayaad ka saaraysaa meesha macaashi wa caaqibati amri aad ka saaraysaa, markaas waa leedahay caajilihi wa aajilihi. Sharun lii hadduu shar ii yahay, caajilihi fii diini wa macaashi wa caaqibati amridaas waxaad leedahay caajilihi wa aajilihi haddii uu shar yahay, fasrifhu canii, Ilaahayow iga sarfi, iga leexi, wasrifnii canhu, anigana iga leexi, arrinkaasna iga jeedi, anna iga jeedi, anna xaggooda maaragtay iga jeedi, qalbigayga ka jeedi. Waqdur lii, Ilaahayow ii qadar alkhayra, khayrka, xaythu kaana, meeshuu ahaado, uma markaa kabacdina raddinii bihi, igu raaligeli oo qalbigayga ku deji. Meeshan waxaan baranaynaa salaad la yidhaahdo salaatu listikhaara. Salaatu listikhaara waxaa weeye salaad la tukanayo laba ragco. Labada ragco markaad tukato, sida labada ragco sunnada, ayaad ducaysanaysaa ducada meeshaan ku qoran. Muraad baa leedahay, arrin baa rabtaa inaad samayso. Arrinkaa marka ma garanaysid, ma khayr buu kuu yahay, ma wanaagsan yahay, ma wanaagsano, ma xun yahay, ciribtiisa dambe ma wanaagsan tahay mase ma wanaagsana, ma garanaysid. Taradud baa kugu jiro iyo shaki. Allah tabaaraka wa tacaala asaga ayaa garanaya wixii khayr ku jiro iyo waxaan khayrka ku jirin. Markaasaad Ilaahay intuu u tukato ayaa ducadan ku ducaysanaysaa, arrinkaaga Allah tabaaraka wa tacaala ayaad u dhiibaysaa. Markaasaad aad leedahay: Ilaahayow, arrinkayga adaan kuu dhiibay, Ilaahayow i khayr miir oo labadan arrin ama in ka badanba midda khayrka ku jiro oo aad raalliga ka tahay, Ilaahayow ii waafaji oo ii door. Yani waxaa waaye salaatu listikhaara iyo ducadeeda gaayat altadaruci waltafwiidi ila Allah, isku dhiibid iyo tadaruc meesha ugu dambaysa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arrinkaaga u dhiibatay. Waa tukatay, laba ragcaa tukatay. Labada ragca markaad tukatay ducadaanaad akhrinaysaa. Kabacdi arrinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida kuu fududaata iyo khayrkii. Arrin baa rabtay inaad samayso, haddaa aragta arrinkii inuu kuu sahlanaaday oo aadna istikhaaradii tukatay, fa huwa khayr. Haddaad aragtay arrinkii aad rabtay in lagaa celiyey oo culays lagaa saaray bacda alistikhaara, fa huwa khayr. Sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu doortay, ilaa Ilaahay baad u dhiibatay malafkaaga, Ilaahay iyo door baa tiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu kuu doora baa raalli ku noqonaysaa. Salaatu listikhaara waa salaa cadiima jiddan, salaad aad iyo aad u weyn. Waxaana lagu bedelay booska camal ka mida acmaal aljaahiliya ay samayn jireen. Jaahiliyada waxay samayn jireen wax la yidhaahdo alistisqaamu bilaslaam. Qofka dan buu leeyahay, markaasi waxay soo qaadayaan warqado, midna waxaa lagu qorayaa nacam, mid waxaa lagu qorayaa ifcal, midna waxaa lagu qorayaa laa tafcal. Markaasay isku dhex yaacinayaan, isku dhex dirayaan. Midii u soo baxdo ifcal, hadday u soo baxdo arrinkaas samey, waa samay jireen. Haddii u soo baxdo laa tafcal, wuu ka istaagayaa. Iyo sidoo kale waxay samayn jireen wax la xarxariiqo dhulka iyo kitaab gaablow iyo waxa shacwada, waxa maaragtay aana bannaanayn oo acmaal aljaahiliya ayaa la samayn jira marka hore oo ku saabsan makhluuqaadka. Salaatu listikhaara lagu bedelay. Adigu muraad ma leedahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaaga u dhiibo, tuko, ducadaana akhri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad u dhiibatay arrinkaaga oo aad ka dalabtay inuu kuu khayr miiro. Rabbulcaalamiin qofkii wax ka dalbada oo u tadaruca, Allah tabaaraka wa tacaala ma hoojinayo. Allah muxuu leeyahy? Udcuunii astajib lakum.
Fainii qariibun waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ayadaa marka lagu bedelay acmaashii jaahiliyada ay samayn jireen, kitaab gaablow in loo tago ama dhulka la xarxariiqo ama warqado iyo wax lagu qorqoro, waxaasoo dhan waxaa looga kaaftoomay salaatu listikhaara. Salaada ahamiyadda ay leedahay nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisuu bari jiray sida suuradda qur'aanka uu baro. Waxay ku tusinaysaa ahamiyadda ay leedahay salaatu listikhaara iyo ducada in la xifdiyo. Salaatu listikhaara waajib miyaa mase sunna? Waa sunna, waajib maaha. Arrimahoo dhan ma loo istikhaaraystaa wax walbo? Maya. Wixii waajib kugu ah, arrinka waajibka kugu ah inaad tidhaahdo salaatulistikhaara uu tukaa sax maaha. Wixii waajib kugu ah maxaa laga rabaa? Inaad gudato. Wixii muxarama oo lagaa reebay salaatulistikhaara uu tukaa sax maaha. Wixii lagaa reebo waad ka hare. Salaatulistikhaara waxaa u tukanaysaa waxa mubaaxa oo kuu bannaan, ma kan baa fiican mase kan? Kan miyaa caaqibadiisa wanaagsan tahay mase kan? Markaasaad wax kala dooranaysaa. Qof baa raba inuu guursado, laba gabdhood oo kale ayaa loo soo bandhigay, midda uu khayra ma garanayo. Markaasuu salaatulistikhaara tukan, Ilaahay middaan hadday khayr ii tahay middaan ii qadar, haddayse khayr ahayna Ilaahay uga sarf. De zawaajka waa laba shay oo qofka u bannaan wey, laakiin qofkii inuu yidhaahdo inaan xajka aadaan istikhaaraysanaya ama inaan dembigaas munkarkaas aan ka tago aan istikhaaro u tukanaya, laa tajuus, istikhaaro kuma ansaxdo taa. Waxa laga hadlaya waxaa weeye shaygan kuu bannaan midkeeda wanaagsan oo khayrka ku jiro oo caaqibadiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dooro ayaad Ilaahay u dhiibanaysaa. Laba ragcaad tukanaysaa oo sunna oo aanan ahayn salaadaha faradka, ayi sunna, markaasaad ducada akhrinaysaa. Hal mar waad tukan kartaa, laba mar waad tukan kartaa, saddex mar waad tukan kartaa, intaa rabtaa tukan kartaa, intii muraadkaaga Ilahi subxana wa tacaala ka sahlay. Salaatu listikhaara markii la tukado ma la fadhiisanayaa oo jawaab maa laga sugayaa? Maya. Salaaddii waa tukatay, howlahaaga sidaad u wadataad u wadanaysaa. Haddii arrinkaa uusan khayr kuu ahaynna culays baa lagaa saaraya, haddii khayr uu ku yahana waa laguu fududaynayaa. Marba haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkii aad u dhiibatay oo istikhaaro aad la timid. Salaadda istikhaarada waxaa laga rabaa qofka in riyo oo ku riyoodo, waxa maaragta inta riyoodo kabacdi oo ku dhaqaaqo shardi maaha. Salaada istikhaarada iyo in la isku xiro riyada, qofka inuu wax ku riyoodo wax isku xiran maaha, laakiin waa dhici kartaa qofka in lagu tuso riya saalixa, mubashiraadkay ka mid tahay wax wanaagsan qofka in riyada lagu tuso. Laakiin in la isku xiro la yidhaahdo salaadda istikhaarada waa tukaday weli riyo ma arki, ama inuu yidhaahdo qofkii weli raaxa ma helin. Inaad raaxa hesho shardi maaha, maxaa yeelay wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Haddaad adigu raaxadaada ama aad wax isku dhisi karto, maxaad marka horeba Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa wax ugu dalbaysa? Macnaheedu waxaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa garanaya maslaxadaada meesha ay ku jirto. Marka markii horeba salaadul istikhaara waxa loo tukanaya waxaa waa taradud iyo cadam raaxa, qofkii inuusan fadhin. Marka raaxo wax laguma dhiso, waxna laguma qiimeeyo, riyana keligeed wax laguma qiimeeyo. In la yidhaahdo qofkii maalmihii uu istikhaaraystay ayuu riyooday, maxaa yeelay inta badan bini aadanka markii walwalsan yahay ay wax ku furan yihiin, inta badan xadiiu nafsi, wixii maalintii uu ku sheekaysanaya waxaa laga yaabaa habeenkii markuu seexdan inuu ku sheekaysto. Riyada ma waxma lagu dhisi karaa? Inta badan qofkii bini aadanka wuxuu ku sheekaysto ayaa laga yaabaa inuu habeenkii markuu jiiftan uu ku sheekaysto. Marka hadduu yidhaahdo riyaan arkay saasaa waa isfurta riyadii, wax isqaadan kara maaha. Nacam, ru'ya saalix way jirtaa min almubashiraat, laakiin waxay u baahan tahay in la hubiyo. Salaatu listikhaara waa acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala salawaadka iyo cibaadaadka aadka u qiimaha badan oo tusinaya qofkan Allah inuu ku xiran yahay, uusan asbaabta iyo awooddiisa iyo maskaxdiisa keliya uusan kaashanin. Markii aad maaragtay wax rabtaba inaad istikhaaradii Ilaahay subxaana wa tacaala aad u bandhigto.
Mideeda kale, istikhaaradana waxaa weeye Ilaahay baad u gudbinaysaa: Ilaahayow, haddii arrinkan khayr ii yahana ii qadar, hadduusan khayr ii ahayna Ilaahu ha ii qadarin waay. Dadka qaarkood waxay samaynayaan, nin baa gabar jeclaaday, markaasaa waxaa la yidhi istikhaarayso. Istikhaarada maxaa ku jirta? Ilaahay hadday khayr ii tahana ii qadar, haddayse khayr ii ahaydna idhaaf. Ninkaana laba gooraba gabadha inay dhaafto ma rabo. Markaasuu ducadii wuxuu ku daray: Ilaahayow, hadday khayr ii tahay waafaji, haddayse khayr ii ahaydna khayr iiga dhig. Yacni laba gooraba inuu qado ma rabo ninkaan. Marka waxaa la rabaa maamulka Allah tabaaraka wa tacaala adig gacmaha farahaaga la gelin. Ducadan oo sida aayaddii oo kale saxaabadii loo xifdi sii jirna ha bedelin, Ilaahay arrinkaagu dhiibo. Meeqa arrin qof walbo inaga mida taariikhdiisa iyo noloshiisa dib ha u eego, meeqa shay oo aad jecleed oo aad dadaal ku bixisay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu diiday, waagii dambe, xilligii dambe markaad fakartana aad aragtay inaysan khayr ku ahayn, war Ilaah baa iga badbaadsha. Waxaa markiina geed dheer iyo geed gaabanba waxaad u koraysay inaad meeshaa gaarto. Marka istikhaarada waa cibaada cadiima. Qofka mu'minka waxaa laga doonayaa inuu caado ka dhigto, ducadan uu xifdiyo. Wa kaana nabiga waxau ahay yucallimuhum saxaabadiisa mid bara alistikhaarata, istikhaarada, fi lumuuri, oo arrimaha kulliha dhammaanteed istikhaara loo sameeyo. Waxay ku tusinaysaa arrimaha oo dhan oo loola jeedo nolosha bini aadamka mar walba qaraar buu qaadanaya, go'aan buu qaadanayaa, gabar buu doonaya ama waa laga soo doonayaa, ganacsi buu gelayaa ama qolo buu maaragtay wax ku darsanayaa. Go'aano noloshiisoo dhan waxay ku dhisan tahay go'aan. Go'aanada marka waa fashilmayaan, inta badan go'aamada waa fashilmaan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu waxa ku dadaalo ku fududaado, laakiin qofka istikhaarada badan oo Ilaahay arrinkiisa u dhiibta inta badan khayrka waa waafaqaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa erey aad iyo aad u qiimo badan oo xadiid laga dhigo, laakiin aan xadiid ahayn oo mawduuca, laakiin macnihiisa uu saxan yahay ayaa jiro: Maa khaaba man istakhaara wamaa nadima man istashaara. Yacni ma hoogo qofka istikhaara tukada, mana shallaayo oo walwal iyo shallayto kuma dhacdo qofka tashi sameeyo. Macna ahaan waa sax, labadiiba Qur-aankii ku soo aroortay. Istikhaaradana waxay ku soo aroortay sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam, alwaxyeyn ayay ku soo arooreen labadaba. Istikhaaradana waxay ku soo aroortay alxadiid, istishaaradana Qur'aanka, wa amruhum shuuraa baynahum, suurad dhan baa leena la yidhaha suuratu shura. Marka macna ahaan waa saxan yihiin, laakiin ka xadiid darajadiisa culimmada waxay ku tilmaamaan mawduuc, inuusan saxnayn. Marka ahamiyadda istikhaarada ay leedahay ku tusinaysaa. Wa kaana nabiga waxau ahay yucallimuhum saxaabada mid bara alistikhaarata, istikhaarada ayuu bari jiray, fi lumuuri kullihaa loo istikhaaraya arrimaha dhammaantooda, kamaa yucallimuhum sidau nabiga u bari jiray saxaabadiisa asuurata, suuradda oo min alqur'aani, qur'aanka ka mida. Suuradda qur'aanka waa la xifdinaa, soo maa? Sidaas si lamida ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam ducada u bari jiray saxaabadiisa. Arday walboo ka mid a casharada ardayda jooga waxaa laga doonaya ducada inay xifdiyaan insha Allahu tacaala. Faqaala nabiga wuxuu waran jiray: idaa hamma, hadduu hamiyo wax go'aansado, axadukum midkiin, bilamri arrin, yacni arrin baa ku taagan, dhinac buu waxbaa u muuqanaya, wixiina uu ku taradudaya. Idaa hamma axadukum midkiin hadduu hamiyo bilamri arrin, muxuu samaynayaa? Falyarkac, ha tukado, rakcatayni, laba ragco. Oo ma waajibba labada ragco fajirka haddaan ku daba tukada ma ansaxe? Maya. Min gayri alfariidati, fariidada keyrkeeda la rabaa, laba ragco aanan ahayn salaadaha faradka. Hadda markaa ka bacdi wuxuu leeyahay uma liyaqul, markaa ka bacdi ha yidhaahdo. Wuu tukaday qofkii, laba ragcuu tukaday, salaaddii ka baxay, ducadan u akhrina marka: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, innii anigu astakhiiruka bicilmik.
Cilmigaaga ayaan kaaga dalbanayaa khayr miirid, inaad wax ii doorto oo maslaxaddayda iyo anfacayga uu ku jiro. Wa astaqdiruka, Ilaahayow waxaan kaa dalbanayaa karid, biqudratika, awooddaada. Awooddaada ayaan Allah tabaaraka wa tacaala waxaan kaa dalbanayaa, qadiir baa tahee, inaad i karsiido oo awood aad ii maaragtay i siido arrinkan aan ku qaban karo. Wa as'aluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika alcadiim, fadligaaga iyo dheeraadkaaga weyn ayaan Ilaahayow wax kaa weydiisanayaa. Sababtaan wax ku weydiisanaa maxay tahay? Fa innaka, Ilaahayow adiga, taqdiru, waxbaad kartaa, walaa aqdiru, anigu wax ma karo. Yacni waa gaayatu tadaruc, waa isku dullayn iyo isku dhiibid meeshii ugu dambaysay Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuxuu jecel yahay addoonkiisa inuu ku tadaruco. Yani waxaa weeye laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay awood ma lihi, xaylad kale ma lihi, Ilaahayow adiga maahane awood kale ma lihi. Waa tadaruc wey. Fainaka, Ilaahayow adiga, taqdiru, waxbaad kartaa, walaa aqdiru, wax ma awoodo anigu, wax ma karo. Wataclamu, Ilaahayow waxbaad og tahay, walaa aclamu, anigu wax ma ogi, jaahil baan ahay. Wa anta callaamu lguyuub, Ilaahayow waxaad tahay mid ogaal badan waxyaalaha maqan. Callaam waa amhilatu lmubaalaga, waxyaalaha maqan oo qarsoon oo qarsoomideeda aad u sii daran tahay, Ilaahay mid ogaal badan baa tahay. Allaahumma Ilaahayow, waa meeshii waa kana lagu kala saarayay. Allaahumma Ilaahayow, in kunta taclamu, haddaad og tahay, anna haada alamra, arrinkan, haada alamra waxaad ku bedelaysaa muraadkaaga, meeshaasaa ku qoraysaa. Muxuu ku yidhi? Wayusamii xaajatahu, dantiisuu magacaabaya. Allaahumma Ilaahayow, in kunta taclamu, haddaad og tahay, cilmigaaga waasaca aad ku og tahay, anna haada alamra, arrinkaa, wayusamii xaajatahu, xaajadiisuu magacaabaa. Waa jumla ictiraadiya, hadalkaa la soo dhexgeliya ducadii. Ilaahayow haddaad og tahay arrinkan khayru lii, inuu khayr ii yahay, fii diinii, diinteeda khayr oo uu yahay, wa macaashii, nolosheeda khayr oo uu yahay, wa caaqibati amrii, ciribteeda dambe khayr oo uu yahay. Aw qaal, ama waxaad dhihi kartaa caajilihi wa aajilihi, ah ku soo koobi kartaa, khayrun lii caajilihi wa aajilihi. Faqdurhu lii, Ilaahayow ii qadar arrinkan khayrkayga hadduu ku jiro, wayasirhu lii, Ilaahayow ii fududay, uma markaa ka bacdi baarik lii fii, Ilaahayow ii barakay. Wain kunta taclam, Ilaahayow haddaad og tahay, anna haada alamra, arrinkaa, sharun lii, hadduu shar ii yahay, fii diinii, diinteeda hadduu shar u yahay arrinkaa, wa macaashii, nolosheeda hadduu shar u yahay, wa caaqibati amrii, arrinkayga ciribtiisa dambe arrinkan hadduu shar u yahay. Aw qaala, ama wuxuu leeyahay caajilihi wa aajilihi, arrinkooda midka degdega iyo midka gadaal u dhacayaba, Ilaahayow hadduu khayr ii yahay, shar ii yahay arrinkan, labadaba qaybta horena waa ku daree, haddaad rabto inaad wax ka beddesho qaybta dambena waa ku daraysaa. Caajilihi wa aajilihi, labada riwaayadba waa sugan yihiin. Ilaahayow arrinkan hadduu shar u yahay adduunkayga iyo aakhira, fasrifhu, arrinkaa Ilaahayow geddi, cannii, xaggayga ka geddi, wasrifnii, anigana iga gediyo iga iil, canhu, arrinkan, labadeennabana kala leexi. Waxaad arkaysaa laba qofoodaa wax ku heshiinaya, heshiis bay wada gelayaan, wiilii gabar baa qoysaskoodii baa iska doonay gabdhihii, waxaa la yidhi waa la isi siinayaa. Hal mar unbaa waxaad arkaysaa quluubtii u kala gadoontay, wiilkii baaba soo istaagayaba, gabadhan khalaas ma rabo, ama gabadhii baaba soo istaagaysa, waxay leedahay maya, ama labadii qoys ayaaba isqabanayaba, markaasaa fadhigii lagu kala tegaya. Qadar waxaa laga yaabaa inaysan khayr isku ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala kala leexinayo. Fasrifhu cannii, Ilaahayow arrinkaas xaggayga ka iil oo ka leexi, wasrifnii, anigana xagga, wasrifnii, anna iga leexi, canhu, arrinkaas. Waqdur liya alkhayra, Ilaahayow khayrka ii qadar, xayfu kaana, meeshuu ahaadaba. Allahu akbar. Haddii meelaha wax ka weyso, Ilaahay ma ku qadinayo, meel kaloo wax kaa siinaa. Meeqa shay inta ka tagta oo aad isfahmi weyseen, meel ka fiican oo ka khayr badan Ilaahay oo kuu sahlay. Qof baa shaqo laga eryayaa oo ay isku qabanayaan, meel ka khayr badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya. Uma markaa ka bacdi raddinii bihi, Ilaahay igu raalli iiga dhig. Meeshaana ducadan cajiibkeeda waxay tahay, qofkii tusaale ahaan khayr baa loo qadaray, arrin ou damacsanay baa laga celiyay, markaasaa uu arkay arrinkaa inuu khayr uusan u ahayn, waa laga celiyey, laakiin weli laabtiisa waxaa ku dambeeyo arrinkii ayaa qalbigiisa ku xiran, waana arkay inuusan khayr u ahayn, wixii buu jecel yahay. Waxaa marka baabi'inaysa ducadan qaybteeda uma raddinii bihi, Ilaahu raalli iga dhig. Yacni arrinkaa la ii diiday Ilaahay raalli iga dhig oo qalbigayga ku qanci. Arrinkaa khayrka oo aad isiiday Ilaahay qalbigayga ku raaligeliyo ku qanci. Marka waa ducaa cadiim, ha la xifdiyo. Nabiga sala Allahu calayh wasalam saxaabadiisu wuxuu bari jiray ducadan iyo salaatu listikhaara sida uu suura min alqur'aan u baro. Mar walbana nabigu wuxuu ku dadaali jiray addoonka inuu ku xiro Allah jala jalaaluh, uu ku xoroobo makhluuqaadka. Idaa sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billah. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. Waxaa la rabaa addoonku inuu noqdo addoon Allah jala jalaaluhu ku xiriira, addoommada dhanna aan maaragtay lagu xirin. Waxaad arkaysaa rag baa waxay ku leeyihiin adiga addoon baa tahay, Allah tabaaraka wa tacaalana waa ku abuuray, adigu toos Ilaahay lama xiriiri kartid. Waa in marka adiga iyo Allah la indhexeeyaa oo wasiile aad heshaa oo maaragtay awliyada ay maaragtay aad soo martaa, markaa ka bacdiya waxaad gaaraysaa Allah tabaaraka wa tacaala. Meeshaana nabiga sala Allahu calayhi wasalam manhaj kale la soo diraba waxaa waaye taxriiru alcibaad, addoommada in laga xoreeyo addoommo kale inay addoon u noqdaan loo xoreeyo Allah jala jalaaluh. Adiguba soo Ilaahay ma baraysid, ana Ilahay aan barya, maxaa igu diidaysaa? Mushrikiin alcarab baa waxay dhihi jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Sanamkan aan caabudeenno waxaanu ayagu waxba kama rabna, Ilaahay bayna gaarsiinayaan, Ilaah baan ugu dhowaanayna. Haddaad Ilahay yaa kuu diidan, Ilaahay maa toos ula xiriirtid, maad Ilaahay subxaana wa tacaala barisid? Ma aayad qur'aan ama xadiid baa jiro lagu leeyahay Ilaahay ma soo gaari kartid haddaadan owliyada aadan rukhso ka haysan? Maya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ummadda ku tarbiyeeyey in ay Allah jala jalaaluhu ay ku xiraadaan, aysan cid kale u baahan. Axaadiidta iyo sunanka markaad fiiriso iyo alkitaab wasunna intaa baad arkaysaa. Ba hadyuhu, nabiga hanuunkiisa sala Allahu calayhi wasalam, cinda tajadudi nicami, nicmooyinka markay soo cusboonaadaan agtooda, waindifaaci niqami, iyo musiibooyinka markii ay kaa riixmaan oo Ilaahay uu kaa difaaco. Hada maxaluhu wa baabuhu. Meeshaana waxaa looga hadlayaa nicmaa Ilaahay ku siiyey, waxaad ku faraxdo oo aad sugayday oo farxada ayaa Ilaahay ku siiyey. Maxaa samaynaya? Alxamdu lilah miyaad leedahay bis, mase waxaa jirta cibaado kale? Dhib weyn oo kuu soo socday oo ku haleeli lahay ayaa Ilaahay kaa celiyey. Maxaad samaynaya?
Meeshan baad ku baranaysaa hadyuhu sala Allahu calayhi wasalam cinda tajadudi nnicam, nicmooyinka markay soo cusboonaadaan, waindifaaci niqam, niqmooyinka iyo musiibooyinka ay kaa riixmaan oo Ilaahay kaa difaaco. Hada maxaluhu wa baabuhu, meeshaanaad ku baranaysaa. Wa kaana min hadyihi, nebiga hanuunkiisa waxaa ka mid ahay, wahadyi sala Allahu calayhi wasalam iyo wahadyi asxaabihi, asxaabtiisa hadyigooda waxaa ka mid ahay sujuudu shukri, sujuuddii mahadnaqa, cinda tajadudi nicmatin, nicmo markii ay soo cusboonaato oo tasuru farax gelinayso, aw indifaaci niqmatin, dhib markii uu riixmo oo qofka xanuujinaysa, dhibka kugu soo socday baa kaa Ilaahay kaa celiyey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa hadyigooda waxaa ka mid ah sujuud shukr. Wabushira, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa loogu bishaareeyey bixaajatin, arrin, fakhara, markaasuu dhacay, saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan, lilaahi jala jalaaluhu, Ilaahay u sujuudsan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam arrin baa loo sheegay oo loogu bishaareeyey, sujuudu la dhacay soo asagoo maaragtay salaadii salaadna aan xiran oo sida salaaddii oo kale aan salaadda u xiran, sujuud buu la dhaca keliya. Sujuudu shukriya la yidhahda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad u mahadnaqaysaa. Haddii musiibo weyn ay kugu soo socotay Ilaahay kaa difaacana, sujuuddii oo kale waa la imaanaysaa, sujuud ashukr waindifaaci niqam. Wa kaana min hadyihi, nabiga hanuunkiisa waxaa ka mid ah sala Allahu calayhi wasalam iyo wahadyi asxaabihi, iyo asxaabtiisa hadyigooda waxaa ka mid ah sujuudu shukri, sujuudii mahadnaqa, cinda tajadudi nicmatin, nicmo markay cusboonaato, tasuru oo farax gelinayso, aw indifaaci niqmatin, iyo riixitaan dhib kugu soo socday iyo aargoosi markii Ilaahay uu kaa celiyo, sujuuddaas ayaa la imaanaysaa. Wabushira, waxaa loogu bishaareeyey nabiga sala Allahu calayhi wasalama bixaajatin, arrin baa loogu bishaareeyey. Muxuu sameeyey? Fakhara, markaasuu nabiga dhacay, lilaahi, liajli illah, Ilaahay dartii, saajidan xaalu yahay mid sujuudsan. Jah, maxaa laga wadaa? Axsantu. Inta ayaa ku ekaysanayna. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yanfacana bima callamana وأن يوفقنا للعمل بكتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين.